Maasadan waa duco aan ugu ducaynayo maadaama ay xanuunsanayso. Waan rajeynayaa hooyo kastoo Soomaaliyeed ama hooyo kasta meesha joogto in Ilaahay caafimaad siiyo. Dhammaanteen waynu ognahay haddii aynu inagu gacanta ugu hayno waalidkeen wax kasta oo ay doonayaan hagarla-i waynu siin lahayn, laakiin keliyaata waxaynu awoodno ayaa ah in aynu baari u noqono, in aynu u ducayno, inaynu iyaga mar walba la jirno. Maasaduna waxay ku bilaabmaysaa sida tan. Cudurkiiyo xanuunkaagu noloshuu cusleeyaaye, astuuraay casiiskeenu caafimaadku sii hooyo. Rabbigaa carshiga uumay soo celi awoodaada, farxad aan cid kale haysan ku cawee intaad nooshay. Cisho kaama maarmaayo, heli maayo caynkaaga, caradana intaad joogto wehelkaagu waa ciidan. Caawaba haddii aanan celinayn abaalkaaga, ciil iyo lur weeyaane cimrigaagu raag hooyo. Caan weeye magacaagu, cirka weeye sharaftaadu, cajiib weeye weedhaadu, cashar weeye noloshaadu. Muddadan calooshaada ku cayaarayeen jiifay, ilaa caawa korintayda adaa ciirsi qura ii ah. Cishadan agoomoobay cudud aabbanimo waayay, waataad dharkii ciishka hadhcad suuqa dalabkayga u fadhiday cadceed hooyo, adigoon mar cabanaynin caku daali kaa yeedhin. Caawiyay wanaagaaga 100 jeer cisayntaada, caqligiiyo dulqaadkaaga suugaan cabiri mayso. Qof hadduu ku yara caayo, anigaa caloolyowga la coloobo oo gooya, ka ilmeeya cadhadaada. Rabbi baan cuskanayaaye, Rabbi baan cuskanayaaye, ifka kuguma caarcaarsho, cadaab aakhira kuma geeyo, jannadaa carfiga dhiibta, xuural cayn ka noqo hooyo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Maasadana intaasay ku eeg tahay. Qof kastoo ay soo gaadhay maasadan waa u mahad celinayaa oo daawaday.